Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: musharaxiinta isbeddeldoonka ah ee maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay guddi ka madax bannaan guddigii doorashooyinka ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo guud ahaan xaaladda Kismaayo oo cakiran ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Ciidamada Itoobiya oo fashiliyey iskuday lagu doonayay in xabsiga looga soo daayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Dowladda Kenya oo la dagaalanka ururka Al-Shabaab u adeegsanaysa haween Soomaaliya. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo dowladaha dariska kaga digay inay farageliyaan arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Somaliland oo si adag uga jawaabtay eedayn uga timid dowladda Seychelles. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inay adag tahay in Soomaaliya laga cafiyo lacagaha daynta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Inta aad maqasheenna waa qaar ka mida qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatanna waxaad kusoo durugtaan isagii oo dhan. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaaba daawadayaal, kulan ay magaalada Kismaayo iskugu yimaadeen musharaxiinta la magac baxday isbeddeldoonka Jubbaland ayaa waxay shaaciyeen in ay samaysteen guddi doorasho oo qaban doona doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa ka hadlay kulankaas, waxayna sheegeen in 15-ka xubnood ee guddigan uu ka kooban yahay ay diyaarin doonaan habraaca doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Waxaa goobta fadhiyey odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, kuwaas oo dhagaystay afkaarta musharaxiinta iyo sida ay u doonayaan in doorashada ay u qabtaan guddigan ay magacaabeen oo 10 ka midii ay rag tahay halka shanta kalena ay dumar yihiin. Musharaxiinta isbeddeldoonka ee Jubbaland waxay sheegeen in kulankii ay la yeesheen IGAD ay ka soo baxeen qodobo miro dhal ah, islamarkaana ay wax badan isla meel dhigeen. Sidoo kale musharaxiintan ayaa sheegay in ay la kulmeen saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan Kismaayo, kuwaas oo ay kala hadleen sugidda amniga in ay ka qayb qaataan. Guddigani la sheegay in la sameeyey ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad xilli kol hore madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu guddi doorasho u magacaabay in ay qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in xaaladda siyaasadeed ee magaaladaasi ay tahay mid cakiran. Madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey uga digay in aan guddi la magacaabi karin oo doorashada kan uu soo magacaabay mid aan ahayn uusan ka qaban karin magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubbaland. Waxaana hadalka musharaxiinta isbeddeldoonka ah ee Jubbaland uu ku soo aadayaa xilli iyagana guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay sheegeen in uu soo gabangaboobay wakhtigii loogu talagalay in odayaasha dhaqanku ay ku soo xulaan saddexda qof ee laga dhex dooran doono shakhsiga ka mid noqonaya baarlamanka labaad ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa sharaxay halka ay marayaan shaqooyinka guddiga iyo soo xulista xildhibaanada cusub, waxaana uu sheegay in doorashadu ay u socoto si habsami u socod leh, islamarkaana ay guul kusoo gabangaboobi doonto. Booliiska dalka Itoobiyana waxay sheegeen in ay ka hortageen iskuday lagu doonayay in xabsiga looga sii daayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Siriiq ay dhigeen dhalinyaro doonaysay in ay xabsiga ka sii daayaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaana noqday mid fashilmay, sida ay sheegayaan dad ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ciidamada ilaalada ee xabsiga ayaa waxa ay fashiliyeen qorshe lagu soo furan rabay maxbuuskaasi oo horey madaxweyne uga soo noqday deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dhallinyaradani doonaysa in ay soo furtaan Cabdi Maxamuud Cumar ayaa isticmaalay xeelad fog, balse waxay ku guuldaraysteen iyada oo la sheegay in ay guri ka kiraysteen xabsiga Qaaliti oo uu Cabdi Maxamuud Cumar ku xiran yahay oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.
Iskudaygani ka fashilmay dhallinyarada doonaysay in ay soo badbaadiyaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya ayaa waxaa daabacay majalada Addis Standard, iyada oo sheegtay in gaari caasiya ay la socdeen dhallinyaradani doonaysay in ay soo furtaan madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muddo sanada ayaa kasoo wareegatay markii uu xukunka iskaga degay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, kadib markii maamulka dalka ee Oromadu ay hogaaminayso ay cadaadis saareen oo ay Jigjiga kala wareegeen. Markii hore Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu ahaa nin aad ula dagaalamay qoomiyadihii Oromada oo wax badan ku lug jebiyey, sida dadka qaar ay ku eedaynayaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xilkani qabtay bishii Abril ee sanadkii hore ayaa Cabdi Maxamuud Cumar xididada u siibay maamulkiisii ka talinayay magaalada Jigjiga. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xilliga dhallinyaradani ay isku dayeen in ay kasoo badbaadiyaan xabsigani ku yaalay magaalada Addis Ababa uu jiray Cabdi Maxamuud Cumar maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa, halkaasoo lagu weydiinayay su-aalo ka dhana cinqaabo uu galay maamulkiisii ka talinayay gobolka ay Soomaalidu degtay ee dalkaasi Etoobiya. Eedeymaha ilaa iyo haatan loo haysto madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka mid ah dil, jirdil, kufsi iyo tacadiye kale oo ay geysteen ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya intii uu talada haystay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana sidoo kale jira qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo sheegay in madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay suurtagal tahay in lagu helo dembiye ka dhana bini'aadanimada. Waxaana uu dhowr jeer ka soo hor muuqday maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, walow ilaa iyo haatan uusan jirin xukun cad oo ay ku rideen maxkamadaha dalka Etoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waa hagaag daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda Kenya ayaa bilowday qorshe ballaaran oo ka dhan ah khatarta ururka Al-Shabaab ee gudaha waddankaasi Kenya, kadib markii ay u taagweyday weerarada ururkaas ee ka dhacaya gudaha waddanka Kenya. Waxayna dejisay xeelad cusub oo dhinaca sirdoonka ah, islamarkaana ay ku ogaan karaan weerarada ay Al-Shabaab usoo maleegayaan xarumaha mas-uuliyiinta iyo ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya, iyadoona adeegsanaysa haweenka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Wargeys ka soo baxa dalkaasi Kenya ayaa qoray in dowladdu ay qorotay in ka badan 100 haweenka Muslimka ah oo intooda badan ay yihiin Soomaalida ku nool gobolka waqooyi bari Kenya, oo ah halka Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya. Waxaana la sheegay in haweenkani ay si basaasnimo ah ula shaqayn doonaan sirdoonka dalkaasi Kenya, islamarkaana loo diiwaan geliyey booliiska gobolka waqooyi bari dalkaasi. Waxaana haweenkan oo ah kuwa daayar ay shaqadoodu noqon doontaa in ay kor kala socdaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee gobolkaasi waqooyi bari, iyadoo aan la hubayn doonin dumarkan, laakiin ay si deg dega laamaha ammaanka ee dalkaasi ugu gudbin doonaan shakhsiyaadka ay kaga shakiyaan shabaabnimada. Dowladda Kenya ayaana qorshahani uga gol leh saddex waxyaabood oo ay u aragto in ay muhiim u yihiin, islamarkaana ay kaga hortegi karto khatarta ururka Al-Shabaab ee gudaha dalkaasi Kenya. Qorshaha koobaad ayaa ah in haweenku ay ka aragti dheer yihiin ragga, islamarkaana si fudud ay ku ogaan karaan argagixisada, iyo in dadka Muslimiinta ah, gaar ahaan haweenka, aysan shaki badan ka qabin, islamarkaana ay si gaara u bartilmaameedsadaan dadka aan Muslimka ahayn ee dalkaasi Kenya. Iyo qorshaha saddexaad oo ah in Soomaalida iyo Shabaabku aysan wax xiriira yeelan oo ay guud ahaan u laayaan dadyowga dalkaasi Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay dagaalka ay kula jiraan dowladda Kenya kadib markii ay ciidamadoodu gudaha usoo galeen Soomaaliya sanadkii 2011-kii, waxayna dhowr jeer gudaha dalkaasi ka geysteen weeraro argagaxle oo ay ku qaadeen xarumo ku yaala magaalada Nairobi iyo gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay weeraro jidgalyo ah u geysteen kulanyo ay la socdeen ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaana wadada u galay gawaari ay la socdeen dad rakaab ah, kadibna bilaabay in ay kala soocaan dadka Muslimka ah iyo dadyowga haysta diimaha kale, iyagoona laayay dadkii aan Muslimka ahayn, kadibna iska fasaxay kuwii kale, taasoo ay ku doonayeen in ay iskaga hor keenaan dadka Soomaalida ah iyo dowladda waddankaasi Kenya, taasoo keentay in Kenya ay qorato haweenkani Soomaalida.
Waxaana haatan jira walaac ay qabaan waalidiinta ay gabdhahoodu basaasnimada u qoratay dowladda Kenya oo ku aadan saamaynta ay arrintaasi ku yeelan karto, iyadoo dhowaan dowladda Seychelles ay eedayn kulul u jeedisay Somaliland, islamarkaana ay sheegtay in ay jebisay xeer ay horay ugu heshiiyeen Somaliland iyo Seychelles, kaasoo ahaa xukunka maxaabiis loo haystay falaal burcadbadeednimo. Ayaa arrintaasi waxaa si adag uga jawaabay Somaliland. Dowladda Seychelles ayaa Somaliland ku eedaysay in ay jebisay heshiiskii uga yaalay maxaabiista burcadbadeeda ku eedaysnaa ee toddobaadkan madaxweynaha Somaliland uu cafiska u fidiyey, kuwaasoo tiradoodu ay gaaraysay 19 maxbuus. Maxaabiistaas ayaa la keenay magaalada Muqdisho kadib markii odayaal ka tegay koonfurta Soomaaliya ay kala soo wareegeen Somaliland. Hase yeeshee Somaliland ayaa hadalka Seychelles uga jawaabtay sida tan. Garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiiskii horay u dhex maray Somaliland iyo Seychelles, isaga oo ka jawaabaya eedayntii kaga timid jasiiradda Seychelles. Garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa sheegay in Seychelles iyo Somaliland ay horay ugu heshiiyeen in maxaabiistan loo soo wareejiyo magaalada Hargeysa, islamarkaana ay halkaasi xukunkooda ku dhammaystaan. Waxa uu sheegay garyaqaanka guud ee Somaliland mar haddii maxaabiistani laga soo wareejiyey Seychelles islamarkaana ay yimaadeen gudaha Somaliland in ay ku dhaqmi doonaan xeerarka u yaala maxaabiista kale ee Somaliland, islamarkaana la raaci doono dastuurka Somaliland. Waxa uu sheegay dowladda Seychelles inaanay ku saxsanayn in maxaabiista ay ku koontaroosho gudaha Somaliland, islamarkaana ay habboonaan lahayd in Seychelles ay uga harto sidii ay ugu wareejisay Somaliland. Waxa uu sheegay in cafiskaan ay Somaliland u soo martay dastuur iyo xeer u yaala maxaabiista kale ee dembiyada ka gala gudaha Somaliland, islamarkaana kuwaani ay ahaayeen kuwa ku xaquuqa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan cafis guud u fidiyey maxaabiistan oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa 19 ruux, kuwaas oo ku eedaysnaa falal burcadbadeednimo, islamarkaana laga qabqabtay xeebaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta jasiiradda Seychelles ayaa sheegay in Somaliland ay jebisay xeer ay dhinacyadu horay ugu heshiiyeen, islamarkaana ay ka gudbin doonto dacwad ka dhana xukunka maxaabiistaasi cafiska loo fidiyey. Balse Somaliland ayaa iyadu isku difaacaysa in sii deynta maxaabiistan ay u soo martay dastuur u yaala Somaliland, islamarkaana ka degsan maxaabiista ku xirxiran jeelasha ku yaala magaalooyinka Somaliland. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen shanta xisbi siyaasadeed ee dalka, Wadajir, UPD, Himilo Qaran, Ilays, Xisbiga Nabadda iyo Badbaado Qaran ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga digay dowladda federaalk ee Soomaaliya faragelinta ay ku hayso doorashooyinka maamulka Jubbaland. Xisbiyada ayaa sidoo kale ka digay faragelin ay sheegeen in doorashooyinka Jubbaland ay ku hayaan dalalka dariska sida Kenya iyo Etoobiya, waxayna ka digeen in ay dhacdo mid lamida faragelintii lagu sameeyey doorashooyinkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sida tan u qornaa war-saxaafadeed ay soo saareen shantani xisbi qaran ee Soomaaliya. Waxaan bogaadinaynaa dowlad goboleedka Jubbaland oo ku guulaystay in ay qabtaan doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtinimada ee Jubbaland, islamarkaana lagu qabto muddoxileedkii sharciga ahaa ee loogu talagalay. Waxaan xisbiyada qaran soo dhoweynaynaa horumarka laga sameeyey habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ku boorinayaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland in ay mas-uuliyad iska saaraan xaqiijinta doorasho hufnaan leh oo si xore uga dhacda deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Xisbiyadu waxay walaa xoog leh ka muujinayaan faragelinta guracan ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku hayso geedi socodka howlaha doorashooyinka Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay uga dambeeyaan laamaha amniga ee Jubbaland sugidda amniga doorashooyinka maamulkaasi. Xisbiyadu waxay sidoo kale uga digeen dowladaha dariska ah sida Kenya iyo Etoobiya oo ay sheegeen in ay soo ifbaxayso in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo shaki ku abuuri kara in ay ka fogaadaan faragelinta arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo aan ka mid ahayn waajibaadkooda, si la mid ah sidii Baydhabo ka dhacday kadib markii ciidamada dowladda Etoobiya ay gacanta kusoo dhigeen musharax u tartamayay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxaana ay sheegeen inaan la aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo doorashooyinka dowlad goboleedkaasi Jubbaland.
Jubbaland. Jubbaland waa deegaan ay Soomaali wada degto, una baahan xasilooni iyo sinaan, awood qaybsi ku dhisan cadaalad, kana fog sadbuursi iyo ismaquunin, si loo ilaaliyo xasiloonida deegaanka, fursadna loogu helo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxaa lagama maarmaana in la dhowro xasiloonida deegaanka iyo waajibka bulshada ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Jubbaland in ay ka foojignaadaan, islamarkaana ay meel kaga soo wada jeestaan wixii dhaawacaya kalsoonida dhexdooda iyo midnimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana shantani xisbi siyaasadeed ee Soomaaliya ay sheegeen in aysan marnaba suurtagal ahayn in maamulka Jubbaland lagu farageliyo doorashooyinka uu isagu qabsanayo, islamarkaana loo madax banneeyo laamaha amniga ee Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay dhici karto in ay dib u dhacdo doorashada wakhtigii loogu talagalay in ay ku qabsoonto maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir heerkiisu sarreeya ka daafuray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi Puntland. Madaxweynaha oo khudbad muhiima ka jeediyey daafurka diyaarinta qorshaha horumarinta Puntland ayaa wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ku ammaanay diyaarinta qorshahani muhiimka. Puntland waxaa lagu ammaani karaa muddadii ay shaqaynaysay horumarka ay ka gaartay in ay nidaamkii dowladnimo dhisto, waxna ka qorshayso. Maantay waxaan halkan u joognaa daafurka afraad ee diyaarinta qorshaha horumarinta Puntland. Kani waa qorshaha horumarinta qorshihii siyaasadeed, ma aha midka laga hadlayo qorshaha horumarinta, waxayna inta badan xoogga saaraan horumarinta bulshada. Horumarintaas waxay ku tiirsan tahay inta badan dhaqaalaha ay Puntland ka hesho hay-adaha qorshahani, sida wasaaradda caddaysay siyaasadda dowladdana ka mid ah. Waxaan rabnaa in aan kuwii hore wax ka bedelno oo aan ku darno qaybta suurtagalka ah, islamarkaana lagu hagaajin karo siyaasadda maamulka Puntland, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland oo sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxa ugu dambeeya ee maamulka Puntland uu ku soconayo dadkeedu uu yahay adeegyada ay u baahan yihiin dadku oo la siiyo. Si adeegyada ay u baahan yihiin dowladdu ay u siiso, waxay u baahan tahay dakhliga ay qorshaysato oo ay markaas dib ugu celiso ummadda. Dakhliga dowladduna waxa uu ku imaanayaa waa canshuurta. Haddii dhaqaalaha iyo dakhliga dalku aanu hormarsanayn, naftirkeeda meel ay dowladdu canshuur ka helayso ma jirto, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Waxa uu sheegay in ahmiyadda koowaad ay maamulka Puntland siinayaan in dadka canshuurta laga helo in ay kobciso fursadaha ay iyagu ku helayaan dakhliga. Inta aanay canshuur bixin ayaan suurto gelinaynaa. Ka hor waxaan xoogga saaraynaa sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo maalgashiga, ayuu sheegay madaxweynaha Puntland. Sidoo kale madaxweyne Deni oo ka hadlayay habka dayn cafinta Soomaaliya loo marayo ayaa tilmaamay in laga hormariyo dayn cafinta qorshaha daynta lagu soo qaadanayo mar labaad, si aanay sidii hore Soomaaliya ugu suntanaan. Waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu in qorshe dhaba laga gaaro khayraadka magaca Soomaaliya lagu helo. Waa in laga heshiiyaa dhaqaalaha dalka soo gala oo aan ahayn midka sida gaarka ah loo siiyo, laakiin midka magaca Soomaaliyeed lagu soo qaatay oo ku noqonaya deymihii hore ama deeq la siiyey haddaan la ogeyn awoodaha lagu qaybinayo. Annagu ma doonayno qoondadaas, mana rabno, balse waa inaan helnaa hab midaysan maadaama dalku federaal yahay, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta dowladda in la taageero dadka dakhliga laga helo, lana abuuro fursad ay ku heli karaan dakhligeedii oo dowladdu ay dib ugu soo celiso. Qorshayaasha muhiimka ah ee lagu darayo waxaa ka mid ah in dadka wax soo saar kale loo kobciyo, sidii loo kobcin lahaa dadka wax soo saarka badan leh, kuwa xoolaha leh iyo kuwa beeraha leh. Haddaynaan dakhliga abuurin, waxaan qorshaynayno waa iska malaawaal. Qodobkaas wuxuu yahay qodob muhiima oo u baahan in waqti la geliyo. Waxaan kaloo muhiim u arka, ayuu yidhi, in dowladdu ay si saamiya u qaybiso dakhliga ay ku soo qaado magaca Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay in ay adag tahay in Soomaaliya laga cafiyo lacagaha daynta haddii lacagaha lagu soo Qaadaya magaca Soomaaliya aan dowlad goboleedyada loo gaarsiinaynin si saamiya, isagoo sheegay in dowladdu ay wax u maamusho hab aan sax ahayn. Waxauna ugu baaqay si Soomaaliya ay ugu fududaato in laga cafiyo daynta imika lagu leeyahay, islamarkaana ay mid kale usoo qaadato, ay madaxdu u cadaalad fulaan dowlad goboleedyada, islamarkaana ay waxyaabaha ay magacooda ku soo qaadayaan si saamiya u gaarsiiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waa naga intaas. Dibitaanu u kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.